Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idinaynana. Waxaa ka mid ah mucaaradka oo bilaabay inay degaan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, xiisad caawa ka taagan Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda oo la dhigay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fasaxday banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka, balse shuruud ku xirtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdana maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ammaanka magaalada Baydhabo oo caawa si weyn loo adkeynayo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Baxrayn oo xabsiga dhigtay xubno lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin ciidanka ilaalada ee kacaanka. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Ayna ku bilowno. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bilaabay inay ka guuraan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas ay deganaayeen, waxayna bilaabeen inay u guuraan daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa degay qeybo ka mid a degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu waxa uu degay agaarka xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xubno kale ayaa iyaguna waxay degeen Dayniile, degmada Hodan iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa ujeedkooda waxay ku sheegeen in halkaasi ay ka soo abaabulaan banaanbaxa ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta berito ah. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaas oo si weyn u adkeynaya ammaanka si looga hortago banaanbax rabshado wata inay ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ish lagu hayaa siday wax u dhici doonaan maalinta berito ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, balse shuruud ayay ku xirtay, kaasi oo ah in banaanbaxa uu ka dhaco garoonka kubadda cagta Stadio Conis ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay in marnabaan la aqbali doonin in rabshada ay ka dhacaan magaalada caasimadda.
Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu si rasmi u fasaxay banaanbaxa ay qabsanayaan mucaaradka, balse waxa uu soo jeediyey in mucaaradku ay banaanbaxa ay ku qabsadaan garoonka kubadda cagta Stadio Conis.
Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay-adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada loogana hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yarisow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed.
Markana Dhuusamareeb, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa iyo taliyaha booliiska ee Galmudug ee dhowaan ay magacooday dowladda Soomaaliya, Korneel Maxamed Daahir, ayaa maanta tegay magaaladaasi, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh ayaa laga dareemayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ka shaqeynayaan xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug oo dhowaan la filayay inay ka dhacaan doorashada qof iyo codda.
Waxaan u nimid biliiska Galmudug dardargelintiisa, tayadiisa iyo sare u qaadista, maadaama ciidanka biliiska oo dhan ay tayeyn iyo in sare loo qaado ay socoto. Wuxuu qeyb ka yahay ciidanka biliiska Galmudugna ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Marka sidaas yay booqashadeenu qeyb ka ahayd. Soo dhoweynta iyo sida fiican oo aad noo soo dhoweysanna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana laynka rabaa, haddii Ilaahay idmo, sidii aada u shaqayn jirteen iyo si kasii fiicanba in loo shaqeeyo. Ciidanka boliiska Galmudugna hoos baan u fiirin doonaa, haddii Ilahay idmo, si fiican baan u dhexgeli doonaa shaqadiisa, waajibaadkiisa iyo amniga sidaa u sugteen iyo shaqadii hayseen oo cuslaydna waan kaga mahad celinaynaa. Dhinaca kale, dalkii dee wuxuu marahayaa doorashu aaday qof iyo cod ah. Waa ogtihiin waxaan ka soo qabannay Xamar, haddana waa ogtihiin waxaa laga cilaamiyey gobollada Galmudug baa haddana laga cilaamiyey. Guddiga doorashooyinka habraacay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaad ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin, shaqadii la inii dira aad qabatiin, amniga haddii Ilaahay idmo aad sugtiin, cadaaladna aad sugtiin. Kolley dee wixii siyaasada xisbiye iyo mindhaa musharaxiin iyo waxaas baa ku tartami doona, laakiin annaga shaqadeennu waa sugidda amniga. Xisbiyadana tartami doonana u cadaalad fashiin oo aad u dhexaysiin sida aad shacabka uga cadaalad fashiin oo kaleeto. Ciddii xil ka rabto musharaxiinahana aad ayagana aad sidoo kaleeto uga cadaalad fashiin. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama xil ka raba ama raba inuu yimaado, mas-uuliyaddiisa ayna saaran inay amnigiisa sugtaan haddii Ilaahay idmo. Shaqadaas adag baa idin hor taalla.
Markana Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in caawa magaaladaasi si weyn loo adkeeyey ammaanka, iyadoo lagu jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey qabashada doorasho beri la firaya inay ka dhacdo magaaladaasi. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu daadiyey waddooyinka xilli ay kordhayaan hanjabaadaha ay jeedinayaan ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidanka dowladdu ay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Baxrayn ayaa waxa ay sheegtay in la xereeyey xubno xiri la lahaa ciidanka ilaalada ee kacaanka, kuwaas oo la sheegay inay la shaqeynayeen Iiraan. Sidoo kale Baxrayn waxay sheegtay inay qaadayso tillaabooyin culus oo wax lagu qabanayo shakhsiyaad kale oo xiriir leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay waddo baaritaano kale oo dheeraad ah, islamarkaana raggan kale ay ku socdaan baaritaano culus. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.